Saddexdan qof ayaa deegaanka Mayka Reebey ee hoos tagta magaalada Garbaharey waxa ay ku ahaayeen xoola raacato la socda geel markii dilkooda uu dhacayay. Waxa ayna kala ahaayeen labadaasi qof oo qoys ka soo wada jeeday Axmed Xuseen Cilmi iyo Cabdulaahi Cali Xuseen Cilmi oo ahaa wiil iyo adeerkiis la wada socday geel ay wada daajinayeen. Sidaasi waxaa ii sheegay Cali Xuseen Cilmi oo ah aabbaha dhalay wiilka dhintay iyo walaalkiis.
Magacayga waxaa la dhahaa Cali Xuseen Cilmi la dhahaa. Axmed Xuseen Cilmi oo walaalka iga weyn oo 70 jir ah iyo Cabdulaahi Cali Xuseen Cilmi oo anigu aan dhalay oo 19 jiro oo geeljire ah. Geeljire ahay ahaayeen. Geeljire weligoodna wax urura iyo wax xisaabada midna aan gelin, geel dhaqatay ahaayeen. Waxaa kaloo la dilay nin Soomaaliyeed oo aana naga dheereen oo oday ah oo asagana meel dow ah ari ka waraabsan hayay oo ariga inta fuulay weelashiisa wataa, asagana la dilay. Saddexdaas qof baa meesha lagu dilay.
Sidoo kale waxaa dilka labadaasi qof ee ehelka wada ahaa ka sokow isla deegaankaasi asna lagu dilay nin kale oo xoola raacato ahaa, hase yeeshee isagana ehelkiisa aysan noo suuroobin inaan helno. Haddaba sidee ayuu u dhacay dilka dadkan, maxaase lagu tuhmay oo keenay in la beegsado? Mar kale ayaan su-aashaasi weydiiyey Cali Xuseen Cilmi.
Geelay la joogeen. Geela horta nimankan labada dhab buu hayay, dow ka fulay. Aniga ayaa dawda kala fulayey geel oo qulqulaya Itoobiyada ka hor imaaday. Ninka odaygaas sida Soomaalida dhaqankeeda u taqaanaba wuxuu waday geela loo hordhabo ama kaha qaba ama madaxda u erinhayay. Ninkaana geela yabaalko yararkaas sida Soomaalida oo yarku gadaal ka waday. Kii weynaabaa laga hor imaaday. Markii laga hor imaaday wuxuu watay masaar iyo dhakal iyo baal la dhaho isdaan oo Soomaalidu ay garabka geela u gashato. Dhii baa laga xiray. Saddexdaas xarig ayaa loo geystay, saasaa ninkaas nafta looga gooyey. Markii u dambaysaas nafbaxayna xabad baa lagu dhiftay, dhabada dhexeeda ayaa la dhigay. Waa lasoo dabamaray. Ninkii yaraa oo geela gadaal ka waday baa laga hor imaaday, isaga dhabadii baa laga leexiyey. Markii laga leexiya lugaha ayaa laga dhaawacay. Markii laga dhaawacayna xabad xabad buu meel ugu dhacay. Markuu ugu dhacayna ilaa 40 xabadood baa madaxa iyo ciribta inta udhexaysa looga bilbilay. Saasay labada nin ku dhinteen. Sidii baa nimankii lagu soo qaaday oo lagu xabaalay. Ninkan kalena anugu goobjoog ma ahayn, meel yiraa Ceelsiin baa lagu dilay. Sidaas taa looga xaqdarnaa. Dameeru watay, wax urura ma ahayn, wax dagaala ma ahayn, dagaalka intuusa dhicin bay ahayd.
Maamulka magaalada Garbaharey ayaa ii sheegay in dilka dadkan uu u dhacay si qaldan, ayna ahaayeen dadkan shacab xoole dhaqato ah. Waxa ayna sheegeen maamulka inay wadaan isku dayo ay ku darsayaan xaaladda oo ay ugu direen halkaasi dad hogaamiyaal dhaqana si xaalka loo xaliyo. Iimaan Cadow Kaarshe waa guddoomiyaha Garbaharey.
Saraakiisha ciidamada markaanu wareysanay dadweynihii joogay meesha, labadaba waxay noo sheegeen meel dagaal ka dhacay inay ahayd, dadkaasna wax kas aha oo loogu talagalay oo loo dilay aysan jirin. Waanu u tacsiyeegeynaa dadka iyagii oo dhintay weye, ehelkii iyo qaraabada iyo dadka Soomaaliyeed oo ay ka dhinteen iyo qoyska ay iska raaceen labada qofbo. Inaanu maxaan ku yidhahdaye sidii loo xalin lahaa aan u xalinana waa ku tala jirnaa, waana isku afgarana saraakiisha maxaan ku yidhahdaye.
Waa garta ehelkooda, laakiin sida ay leeyihiin dadkan xoolo dhaqatay ahaayeen, xoolay la socdeen, ayagoo xoolihii la socdo ayaa si gaara loo bartilmaameedsaday ayay leeyihiin. Laba qof qoysay wada ahaayeen, si rasmiya ugu eedeynayaan ciidamada Itoobiya. Marka dadka ehelka xataa haddaad la xiriirteen iyo arrimahan wax hoosood usii daristeen intaas ka badan ma jirtaa?
Maya, dariska waanu tacsiyeynay, odayaal baanu u dirnay, shidaal baan baabuur ugu shubnay iyo gaadiid. Meesha waa la tagay, waana lasoo xaqiijiyey meydadkaasi meesha ay ku dhinteen. Wax la bartilmaameedsanayay iyo waxay bartilmaameed u ahaayeen dadkaasuna ma jirin, laakiin waa dhinteen. Meesha ay ku dhinteenna meel dagaal ka dhacay bay ahayd. Dagaalna meeshuu ka dhaca maalin walba dagaal meeshuu ka dhaca dadka ayadaa wax kusoo gaaraan oo rayidkii bay ku dhex jiraan nimankii cadowga ahayo dhexdiisa xabadaha kasoo tuurayaan. Intaas inay ahayd ujeedadeeda runta ahaan ogahay.
Cali Xuseen Cilmi oo ah ninka la dilay walaalkiis iyo wiilkiisa ayaa weydiiyey in odayaal iyo maamulka haddiiba ay jiraan dad ay u soo direen, laakiinse wuxuu ii sheegay in ayaga dhankooda ay la xiriireen saldhigga ciidamada Itoobiya ee sidaasi aan uga fogeyn. Wuxuuna sheegay in ciidamada Itoobiya ay diideen in dilkaasi ayaga ay geysteen.
Annaga ayaa war u gudbina, waxaa nidhi dadka Soomaaliyeed dowladda Itoobiya xaqdarradaasay ku maagtay, wax macnaha shil ah iyo wax siyaasada oo ka dambeeyeyna ma jiraan. Saas ayay u maagtay u dishay, ayadoo Itoobiyadii hore arki jiray midaan ay ka bedelay oo shala wax ku jiray aanan hadda waxaan ka sheegnay aan aqoon oo dhaqankeeda uu xumaa Markii maamulkaan u jeedinay oo u tageen oo dheheen dadka noocaasa yaa saas u jir disheen oo disheen, markii layihi loo tagana way inkireen baa war igu soo gaaray. Saaka waxay dheheen baa laigu yidhi, annaku mada aana dilin bay dheheen baa laigu yidhi. Saas la-alligeed hadda codsiga wuu sii batay ilaa madax sare iyo madaxweynaha iyo wax lamidu war ku maqan yahay, ayakan inkirkay meesha la fadhiyaan saan bay soo gaartay hadda.
Waxaa waayadan dambe soo badanayo dadka shacabka ah ee dhibaatooyinka ay ka soo gaarayaan howlgallada ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan dalka ee ku jooga mandate-ka AMISOM ee dagaalka kula jira Al-Shabaab.